Cabdow, mute ka soo baxay marka.
Weydiinaya waxay tahay ING na waa dhegeysan jiray qamaan. Rag badan oo waxaa jiro oo weli Soomaalinimadii ay ku weyn tahay. Rag badan waxaa jiro oo qabiil iyo gobol iyo degmo midna aanan fiirinaynin. Rag badan waxaa jiro oo hadda ninkan ayaga oo ka mid yahay ee meesha uu ku dhashay iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay. Wixiina waxaad u malaysaa hadda inay sii dhammaanayaan. Liibano, saad u warkaaga u cadcad yahay oo aniga aanan hadda aanan rabin inaan waxba aan ka sheego, waa runta. 1977 ayay Jabuuti xornimo qaadatay. Meeshaas Ciise iyo Cafar keliya degan. Somaliland iyo Koonfur intaba way ka shaqeeyeen inay Jabuuti ay noqoto 1977 dowlad xor ah. Annagoo awal hamigeena uu ahaan jiray Soomaali weyn iyo shantii Soomaaliyeed. Tii hore tagtay, dib dambe usoo noqon mayso. Tan NFD na caawa haddii afti laga qaada hataa Soomaali weyn ma rabto. Labadii isku soo hartina caawa meeshaasay kala joogaan, waana lasii kala baxayaa. Waxaana maskax keliya oo hadda caawa oo ama Somaliland ka timid ama beesha dhexe ka timid ma aha, ma aha mid Puntland ka timid ama federaal ka timidna ma aha, ma aha mid koonfur ka timid iyo USC iyo hadda dowlad baan nahay iyo qalna haysanaa iyo calna haysanaana ma aha. Duulitaankana waa duulitaan aad u weyn, waa in muddahana waa soo socday. Wixii hadda waaba dhaceenbo. Annaga xoogo fara badan baa haynaa. Sheekadan hadda iska bilaabatay maahine, in Berbere already ay base tahay, ay bankaro leedahay oo adduunyo leedahay oo satellite leedahay, hataa xogtaas
Loo dhisay hore hore.
Waan helaynaa. It can be It could be wrong.
Ah, ilaa dowladdii Axmed Siraaj soo bilaamato xagga hoosaa laga qoday, anaaba ogaatay.
Waa kaa Waa war ha wallahi ha.
Way dhisantay.
Waa kaa, laakiin lama sheegi jirin. Waxaan loo sheegi waa kaa, waxaan loo sheegi waaye waxa waaye Ayuub sometimes waxaan ku jeclaayay Ayuub doodiisa waxaa ka mid ah war waxaani markay dhici jireen ay dhici jireen waa ka ha marka horta kow Soomaaliyey, Annagu qaa'ibka kama sheekayn karno.
Ma Xuutiyiinta nagu soo tuuri lahayd. Yuhuudda nagu soo tuuri lahayd Xuuti rasaas. Baanu ka baqanaynay, marka waa dhamaynay, laakiin way dhan.
Waa ogaadi wax yar, wax yar. Horta annagu qaa'ibka oo berrito wixii dhici doono taas Allah subxaana Allahu tacaala ayaa naga og. Koonfurta dhibka ee soo martayna waa la wada ogyahay. In la kala 25 sano hadda dowladdan federalismka ay tii ka horreeyay Cabdiqaasim oo nationalismka iyo wixii laga hadlayo TNG, asagoo nin Hawiye oo Habargidir oo ceer ah hataa inuu madaxtooyadii geli waayo waa ognahay. 2004kii Imbegati in laisugu yimid oo la qaatay dowladdii federaalka isagoo weli axdi ku meel gaara ee jirta waa ognahay. Tii inay shaqay waysay waa ognahay. Maxaakiim iyo Shabaab iyo adduunyaa bilowday. Warniyu sina September 11 ma raba inaad taariikhda dib ugu laabto. Niyo waddankan Soomaaliya ama Islaam haddii la yidhaahdaba 23 dowladood ayaan dowladda Carabta ku nahay, 46 dowladood baa laga rabaa. Islaamkii in lasii kala qaybiyaa la rabaa. Sheekadan sheeke ee maanta Somaliland keliya ay leedahay maaha. Sheekadan waa geopolitics dhab ah weeye. Dadkaana dad Soomaaliyeed waa meelaan ku kala tegayna ma leh, afna kuma kala tegayno, diinna kuma kala tegayno. Laakiin maanta aniga Somaliland dariska markaan dhahayo oo aanan sii kala qayqaybinaynin oo hadda ninka sida macnaha cadaalo u hadlayo ee tahay Somaliland dad baa iska lahaa oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ah. 1960gii halkan yimaadeen without condition, calan bay samaysteen. Calankaasaa la rabay marka in saddex dowladood lagu raadiyo. Tii Jabuuti waa u jeednaa, halkaasoo ii fadhiyaa asagoo less than 1 million ah, toddoba base uu ku leeyahay, seven six bases oo iska soo wada horjeeda ah. Maxaa anaga la qaylinaynaa marka maanta? Waxaan la qaylinayna weli ilixjecladii way nagu jirtaa, weli soomaalinimadii way nagu jirtaa, laakiin ma hayno kiigii, ma hayno. Hadda waa inaan ogaanaa marka, war sideen u noolaan karnaa after all this? Wallahi waa su-aasha aad u weyn wey. Caawa haddaan aniga booska madaxweyne Xashi ku jiri lahaa, ma awooda inuu yidhahdo Somaliland waa ictiraaf. Hadduu awoodo, wallahi waa soo dhawey lahay. Why? Saddex kursi baan ku yeelanaynaa IGAD, UN-kiina saddex kursi baan ku yeelanaynaa, xooggeenana waa sii badanaya. Haddaata nin baa hadlaya, wuxuu ku leeyahay Abuukar Baala laga dhigay maanta the president of Security Council. Yaa come on ya akhi, Security Council after World War baa la dhisay, Marshall Plan baa lagu dhisay, rag baa dhistay, ragaa veto iskale. Yaa akhi, meeshaas annaga aan ku noolnahay, khariidadaas aan ku noolnahay, aqligeenna hoos iyo Somaliland iyo Puntland iyo federaal iyo waxaan ayaanan ku mashquuline, waxaan wayba dhaceene.
Sideen u noolaan karnaa after this? Waan idiin soo celiyey liima haye.
Waxaan u noolaan karnaa, annagu waxaanu tijaabinay 1960-kii midnimo central ah oo Jabuuti ay ku jirto. Waa kii Jaale Maxamed Siyaad Barre fasaxay eedhi taga, isagoo doonaya markaa inuu daneero interest loo kala yacni dee ka weydaarsado oo intan kale haysto oo Isaaq intan maamulo. Waa kii markii Migista Xayla Maryan Migista uu yimi, Xasan Guuleed Abtidoon bixiyey dhulkii Ogaadenia ama Somali State ama regionka Ethiopia ay Soomaalidu haysato, regionka Soomaalida ee Itoobiyaanku haystaan. Aan intaa dhameeyo. Wuxuu ku saxeexay, wuxuu yidhi SNMna iisoo xaree, dhulkaana qaado. Taa waynu isla garanay. Maanta waxaan raadinaynaa haddaba generationka iyagan cusubi midnimo cusub. Horta Somaliland iyadu way tagto 26-kii, khariirada isbedeshay, containerkiina ummadaas way ka baxday. Waana arkaysan Maraykan siduu hadlayo, qadiyad Maraykan watana cidima hor istaagi karto, yani caalamka kale aan hor istaagi karin nigabada Soomaaliya. Annagu generationkan cusub haddaanu nay, waqtigii Timacadde ma joogno, jaaniskaanu la jaan qaadayna. Waxaan rabnaa oo u ololeynaynaa inaanu waxa weeye lacag aanu yeelano oo la yidhaahdo de magac gooni yeelo oo Soomaalida ay isticmaasho, inaanu ka iibino Jabuuti caruurteeda. Ismaaciil qof de geed taagan weligii noqon maayo, laakiin inaanu Soomaalida Jabuuti ka iibino inay currencyga nala qaataan si dhaqaalaheenu strong u noqdo, Muqdishona lagu qaato lacagta, Somalilandna lagu qaato lacagta. Inaanu noqono sida Gulf Stateka oo gaadhiga Xamar kasoo dhaqaaqaa uu yimaado Jamhuuriyadda Somaliland, deetana tago Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu anagu rabnaa in economic zone aynu yeelano oo waxa weeye caafimaadkeenna, dhaqaalaheenna iyo xoolaheenna qoladii muuska iyo khudradda haysaa noo keento, annaguna ariga iyo wixii aanu hayno aanu u geyno iyo fooxa iyo beeyada. Waxaanu anagu rabnaa in waxa weeye ay meeshani noqoto shidaalka koonfurta ku yaalla ay soo saartaan walaalaha Soomaaliyeed, wixii nabadgeliyaan aanu kala shaqayno. Hadday ciidan tahayna ciidanka ajaanibka laga saaro magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, oo ciidamo Soomaaliya oo Somalilandara oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland ay leeday laydinku keeno. Waa generationka iyaga cusub. Waxaanu rabnaa Soomaaliya nabadgelya, ammaana oo prosperous ah, oo aanu tii Talyaaniga shalay ahayd ee quruxda badnayd ee 1960, Muqdisho camiran, Garowe camiran, Kismaayo camiran ayaanu rabnaa. Waxa aanu raadinaynaa generationka iyaga cusub nagamay dhiman, waa walaalaha iyo dad iyagaa noogu xiga. Waa la isafgaran waaye, walaalaha dhaxalka isku qabsada aabba wada leeyey, way naga laalaadaan, jaa way noo keeni waayeen, madaxweyne wayna siin waayeen oo xataa na qanciya iyo talon. Ciqaabtii u dambeysay waxay ahayd meydkayaga in diyaaradaha laga dejiyo. Waxa weeye waanu arkaynaa waxaasoo dhan, waxyaalaha na sii fogeeyeyna qayb bay ka ahayd ee shacbiga iga fogeynay. Awooddii dowladnimay noo adeegsadeen, nagumay sasabin, madaxweyne namay siinin, yacni ay dee saaka meel laga soo noqdaa ma jirto. Oo taasi waa waaqaca, shacbigu way arkayaan. Waxaas oo dhanna waxay ku noqotay nabaro qalbiyadooda iyo qulubtooda ku yaala. Diyaaradihii dalka ka kacay dalka dib u duqeynayay nabaray ku noqotay. Yacni 60-kii oo dowladnimadii aan wax laga siinin waxay ku noqotay nabaro. Wixii dhacay way dhaceen, waxaasoo dhan wax laga hilgarayn karo. Maxay u dhaceen lama yidhaahdo, maxay Israa'iil u timi lama yidhaahdo. Waxaynu u baahannahay looking forward. 60 years isjiijiid baynu ku dhammaysanay, nolol la-aan, booliyo, xanuuno, darxumo, daacuun, intaasaa malaayiin Soomaaliya u dhimatay. Somaliland dowlad bay ahayd, 35 dowladood aqoonsadeen. Soomaaliyana dowlad bay ahayd, Jabuutina dowlad bay noqotay 1977. Saddexdaasaa soo hadhay marka laga tago labada isticmaarku haysto. Saddexdaas soo hadhay baynu rabnaa nolol inaynu samayno. Jabuuti waa ammaan, Somalilandna waa ammaan, maca Laascaanood waa ammaan oo reerkii lahaabaa fadhiya. Eeg, Laascaanood iyo Somaliland wax isafgaran karaan, wax sii weyn maaha, waa laga heshiiya, waa laga hadlaa. Dagaalkii Daarood iyo Hawiyaa laga heshiiyey, Jub Gaalkacyo ayaa maanta nabadoo labadii daamood ay nabad yihiin. Haddana Umuldoox baa ka dhacay. Marka healing iyo time bay u yara baxantay, wax sii weyn maaha. Somaliland inteeda kalena waa nabad, haddaydan ka warqabin anigu aan idiin sheegay. Calankii Somaliland baa ka taagan. Mudaharaada way dhacaan oo Hargeysaba way ka dhacaan. Horta qodobka yaalla ee factigii waxa weeye, annagu aragtidaanu haynaa to aanu islaamnimada ku ilaashan karno, saqaafada ku ilaashan karno, caadada ku ilaashan karno, diinta ku ilaashan karno, difaacana ku ilaashan karno. Si ay Muqdisho u badbaado waa in xoogga dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xoogga dalka Jabuuti iyo xoogga dalka Soomaaliya lagu mideeyo three nation oo wada leh defense agreement, economic agreement iyo immigration and travel agreement, iyo waxa weeye maca trafikada gawaadhida aan la qabanin, oo gaadhiga Imaaraatiga siduu socdo oo ku imanaya Jidda iyo Maka xajka, gaadhiga Cumaanigana siduu isagoo bileed nambarkiisa laba ku imanaya. Caqliyadeenu ha ka korto tii 1960 iyo Soomaaliya toos. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliya ay toos oo u toos saddex nation ah oo republic oo dimuqraadi ah. Annagu waxaanu haynaa macdan, waxaanu haynaa shidaal, idina waxaa haysaan beero.
Iyo shidaal. Macdanta waxaa ku badan xagga waqooyiga. Waxaasaynu isweydaarsan karnaa. Ari iyo xoolo waynu kala qaadan karnaa. Lo'da idinkaa haya, geela iyo adhigana annaga u badan. Lo'daanu cunaynaa, beefkiiyo burgerkaanu cunaynaa, idina adhigaa cunaysaan oo waxaad dubanaysaan adhiga. Mooskaanu cunaynaa, xagga yaga kama baxo. Khudradda jubbooyinkaanu cunaynaa. Waynu isu baahanay. Dhaqaale innagaa isku filan, xoola innagaa isku filan, macdan iyo dahab innagaa isku filan. Dahabka Cerigaabaa laga soo saaraya iyo Sanaag ay inantaa waxa weeye Abgaal xidhanayso, inanta Majeerteenna ay xidhanayso. Khudradda guryaha iyaga lagu cunaa Etoobiya iyo basasheeda waa iska joojinaynaa iyo basasha Muqdisho, waayo waxa tariff baa saarnaanaya. Waxaan Soomaali ahayn inuu khudrad laga iibsado. Waxaanu saaraynaa cashuur qaaliya. Waxaan Soomaali ahayn in dahab laga iibsado. Waxaanu saaraynaa cashuur qaaliya. Waxaan Soomaali ahayn in adhiga laga iibsado. Waxaanu saaraynaa cashuur qaaliya. Economic zoneka waa midnimo qurux badan. Nala qaata, iibgeeya. Way dhimatay tii Tima Cadde, way dhimatay tii adeerkayuu siday. Annagay ahaayeen oo Garaad Jaamaca maanta Laascaanood fadhiya nagu yidhi laa yaa garaad, laakiin waanu soo daalay. Dhulbahantaha maanta cadhaysan baa noo diiday inaanu Muqdisho tagno. Maantana yacni Hawiye iyo Soomaali kale noo diidi mayso, isla Dhulbahantiina noo diidi maayo inaanu nolol kale raadino. Taa kale ayaanu wadnaa. Nala qaata, nala iibgeeya. We are one, we are one nation, we are one nation.
Hadalkan waxaa iska kala siisiino xoogaa waxaa moodaa
Waan ka baxayaa.
Waan Kugu soo laabtay, Liibaan.
Waan ka baxayaa. Marka United Nations United Nationka saddex calan baynu yeelanaynaa, Carabta saddex calan baynu yeelanaynaa.
Kugu soo laabtay. Su'aal baan kuu qabaa, haddaad dhamaysa.
Innaga isu codaynayna, qadiyadda Soomaalinimadaynu ka iibinaynaa caalamka, and that's the union and the best union.
Liibano, su'aal baan kuu qabaa. Ayub waay. Waxaan ku weydiinayaa, haddii aad maanta aad leedahay madax banaani baan haysanaa ama waana la aqoonsaday, de Liibano, ma is weydiisay adiga hadda waxaan u malayn qurbaad ila joogtaa, ma maanta ma kari kartaa adoon visa qaadan e visa inaad Hargeysa ka degto?
Israa'iil baan ka degayaa. Israa'iil markaan ka dego, diyaaradda ay qaadaysaa laba dowladood oo aqoonsan, laakiin aan dowlad kale maraa Soomaaliya aqoonsan waxaan inay VC keen, laakiin haddaan Tel Aviv Iyo dhegeyso.
Marka aqoonsigaa waxaa ku qasbanta inaa Israa'iil aado, Tel Aviv aadami ah.
De maya, eeg, anigu dowladda iyo aqoonsan baan ka hadlayaa baan ku yidhi. Israa'iil De horta i dhegeyso.
May, waxaan ku wadaa haddii aqoonsiga aad ku heshay, yani inaad madax banaani guud oo aad waddankaagii si xur ah u tagi kartid, diyaaradaha, diyaar alla diyaaradaa doonto intaad halkaa ka dhaqaaqda, Ethiopia Airways intay ku qaado Hargeysa kaa deji karto, yani aqoonsiga heerkaa ma gaarsiin miya?
Horta I yar dhegeysaan ku yidhi. Ethiopia Dalka quraata iminkana aqoonsaday ee one by one u imanayso, adduunyaduna way safuraysaa.
Waayo, ku soco.
Rooma maalin laguma dhisin. Guriga markaad dhisayso seeskaa laga dhisaa. Madaxweynihii xataa Jerusalem weli muu tegin, laakiin waxaan ku leeyahay diyaaradda iga qaada London Tel Aviv ay geynaysaa, Tel Aviv iga qaadana Hargeysa iga dejinaysaa. Yacni marka la yidhaha maxay Tel Aviv diyaaraddeedu uga degtayna, te waan ictiraafay. Haddaad Maraykanka ashkatootana xunaysa wad waqtigaad iga lumisa. Xaq bay u leedahay diyaaradda Israa'iilka doonta ka degtay, dowladduna ictiraafta, laakiin dowladaha kale way weydiinayaan sax ilaa inta ictiraaf ka keenayo. Taana waxay u taallaa Israa'iil iyo Maraykan sida dowladaha ictiraaf uga keenayaan. Su'aal kale ayaa qaba.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, ii kaada ING.
Hadalka aan wadaagno.
Su-aasha kale aan weydiinayo, country codekaagii misbedelay? Xuduudahaadii ma la qeexay mase weli sidii inaad Soomaali ah ka mid tahay weli lagu haystaa?
Miyay cilaaqaad la leedahay 194 dowladood? Safaaraduhu miyay u wada furan yihiin? Adduunyadoo dhan miyay cilaaqaad la leedahay? Miyay la wada shaqaysaa? Waa technical issue, waxuna time bay leedahay. Nidaamkii federalismka miyaa la ansixiyey? Miyay lacagta Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya ka shaqeeyaan Garowe, Gaalkacyo iyo Kismaayo? Eg wadoodo waa technical issue, international technical issue iyo internal technical issue.
Marka haddaan rabo inaan Soomaaliya, Somaliland aan soo qaraaco, nambarka adoo jooga waa inaad 2526 ka soo qaraaco.
Dee waa
Soo baxay Federal Republic of Somalia la hadlaysaa.
Dee waa technical issue, waa la kala guranaya, eg, step by step, laakiin ictiraafkii baa la helay. Marka guriga maalin lama dhisin baan kuri, seeskii baa socda.
Okay, hadalka aan kala qaybsana marka. Fiiri ninka la yidhaahdo
Waxaan u daaray sug Diini aan weli hadlin. Diini.
Okay.
Liibaan, su'aal ma weydiinaysaa mise Diini wara Diini?
Anaa qaba injineerku laga hayo hormar. Anuu su'aal baan qabaa haddii aan weydiin.
U kaadi, u kaadi, because Liibaan Diini, Liibaan su'aal ma weydiinay mise?
Haa, Liibaan waxaan rabaa inaan weydiiyo in asaga yani wixii asaga maskaxdiisa ku jiray ama yani niyadiisa ay tahay uu ka hadlay. Wuxuu dhahay waxaan doonayaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland inay sida Khaliij Alcarab oo kale noqdaan, inay waxyaalo badan uu sameeyey oo hadda aan loo joogin. Maxaa dhacday? Soomaalidii aba heshiis wada labada ahayn, Soomaalidiyaa kala maqan. Dad markii ayaga wax isku darsadaan
Annagaa ka shaqaynayna, annagaa ka shaqaynayna, dhib ma laha, annagaa ka shaqaynayna. Waxaan Soomaalida waxay haystaa, Soomaaliya waxay isku haystaa waa Daarood iyo Hawiye. Annagaa gogol u dhigaynaa, ku kala saarayna federaalka.
Maya, waxaad adi sheegayso horta runtii wax xun ma ah, laakiin waxaa ku horeeyo maanta waqtigan la joogo hadda dhibaatadan waxaa keena waxa waaye daraada adinka magaciisa ra-iisul wasaaraha Yahuudi ayaa waxaan wax buuqan iyo adduunkan keenay. Laakiin markii Soomaali wada mid ah, saddex walaaloo meel fadhiso oo wada heshiiso, Jabuutigaan ujeedid dadka xorriyaddiisii waa ninkii geed gaaban geed dheer u koray, waa Maxamed Siyaad Barre oo wax walba uu keenay. Marka adinkana waxaa nigu qurux badneed waxaad doontiinba inaa walaalihiina Soomaali weyn isku wada imaadaan, isku wada fadhiisataan, yacni laga wada heshiiyo. Qolo qolo rabta ha go'do, yacni Puntland ha go'do, Kismaayo ha go'do, dhib ma leh, laakiin Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo waxda ah. Laakiin markii lagala qaybqaybsan tahay, anaga hadda fiiri, ciidan Afrikaana na ilaaliso, Yurub yani xalana nalaga haystaa.
Liibaan waxaas ku dhahay
Horta eeg walaalkiis yar dhegeyso.
Liibaan wuxuu ku dhahay
Aniga waxaa qurux badnayd saddex dumara oo xuralcayna inaan guursado. Waxa qurux badnayd inaan ninka inaan bilgeed ahaado. Wixii qurux badnaa kama doodayno. Inaan ninka adduunka ugu taajirsan ahaadaa qurux badnayd.
laakiin hadda Liibano
Waaqac baynu ka doodaynaaye. Wixii adigu waxa qurux badnayd inaad adigu taajir noqoto.
laakiin hadda makasii qurux badanoo waan ku gartay makasii qurux badanoo.
Caawa doodaynu Markaa qurux badan maahe, waa waaqica.
Ha, wax kame alor 18 gobol haddii la soo celiyo maxaa ka jaban?
Waxaan rabaa One nuclear question aan rabaa inaan ku weydiiyo nuclear ah ee Soomaali sida hadda aad rabti inaa isugu keentid ee tahay. Haddaan Soomaali weyn annaga aan nahay, Somalilandna beesha dhaxaa u taliso, Puntlandna beel baa u taliso, Muqdishona beesha weyn ma aha. Dahwiyahana isku soo wada qaadaysa iyo Daaroodkan aa isku soo wada qaadaysa iyo Isaaqa isku soo wada qaadaysa ka baxe. Dadka aan tuhumayno ma heshiin kartiin oo meel ma isugu imaan kartiin? Haddii kale waa magacaabayaa.
Somaliland miyaad leedahay ma heshiinaysaa? Somaliland xaalado ka adag bay soo martay. Waxay soo martay maalin Burcayo Hargeysa dadku iswada leynayeen, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaala. Somaliland waxay soo martay dagaalkii Jaale Maxamed Siyaad Barre, way ka soo kabatay. Somaliland waxay soo martay dhulkoo dhulka yaala, caqliyad baa lagu dhiso, dabaqyada ugu dhaadheer iyo laamiyada yaala iyo dekada ugu weyn. Somaliland waxay soo martay dagaalkii SSC, waxay soo martay dagaalkii Khaatumo State, way ka soo kabatay. Waxay soo martay dagaalkii u dambeeyey ee 2004, isagana way ka soo kabanaysaa. Somaliland maalin walba oo istirahdaan Somaliland way dumaysaa oo doorasha la isku qabsanaya, labadii madaxweynaha wada qoslaa. Somaliland caqliyadeeda iyo xididadeedu intan way ka weyntay. Waa tu ku filan inaanu koonfur nabadgelyo iyo gogol u dhigno. Shalay isku milan baanu diidanay inay mix noqdaan, laakiin maanta maadaamaanu dowladnay, waxba maaha in taandhada Hargeysa aanu ka dhisno oo aanu xalino waxyaalaha. Marka caqliyadii ka soo saartay Hargeysa oo ground zeroya iyo jabhad hub haysata to the nation oo dimuqraadiyadu shan dowladood ay peacefully ku kala wareegaan, waa caqliyad xallin karta degmada Laascaanood, weliba ka badan oo Soomaalida kalena xallin karta. Su-aal kale ayaa qabaa.
Fiiri, Liibano.
Su'aal baa weydiinaya.
Liibano.
Hal su-aalaan weydiin lahaa Liibaan. Yow Liibaanow, marka la fiiriyo xayndaabka Somaliland, juqraafi ahaan iyo dad ahaanba wuu ka kooban yahay kan kale oo koonfurta ama Soomaaliya Italy wixii la oran jiray. Yacni waxaan oran karnaa markaad leedahay xilal baa laisku wareejiyey, de beesha dhexe bay u badnayd. Haddeer markaan fiirino axsaabta oo kale, markaan eegno ma garanaysaa garsoorka, markaan eegno golaha wasiirada, markaan eegno 82-da.
Saami qaybsi kama doodayno, waa inaad logic-ga doodeenna fahantaan. Weligay madaxweyne Soomaaliya kama noqon. Waa Abgaal iyo Majeerteen. Soomaali oo dhan Digir iyo Midhifle meeday, ummadii kale meeday, cadcadki mee, Isaaq mee, Ciise mee, Gadabursi mee? Horta mee, joog, joog, joog baan ku idhi. Doodeennu ma aha yaa haysta. Aniga midnimaad iminka igu yeedhaysa Israa'iil ka kale baad leedahay. Ma weligayna madaxweyne maa noqon, Ciise muu noqon, waa Abgaal iyo Majeerteen from 60 to now. Joog, joog, eg, from 60 to now. Haddaan ku idhaa maxaad iigu yeedhaysaa, meeshuba waa Abgaal iyo Majeerteene. Miyay doodtay? Doodaynu ka hadlaynaa waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya iyo geopoliticskii. U soo noqo.
Anigu koonfurta Soomaaliya maba kugu yeerayaba. Aniga waxaan rabaa inaa iga
Iyo laba nin oo Mareexaana, iyo laba nin oo Mareexaana.
Waa labaan ku yidhi, waa 60 years, 60 years.
Ku soco, ku soco.
Labada Mareexaana waa Daarood, waa Daarood iyo Hawiye. Soomaalidii kala meeday?
In adeerow.
Eeg, dood maaha waxaasi, waa jiib, waa jiib.
Liibano, waaqicaan ahaano.
Halka laakiin Daahir Riyaale 8 sanuu fadhiyaan ku yidhi, waana dimuqraadiyadda doorasha lagu helaa. Daahirna wuu helay, Isaaqna wuu helay, Gadabursina wuu helay.
In adeerow, fiiri.
Marka aynu usoo war miyaynu dalkii usoo noqonnaa mise baramalka Soomaaliya iyo Somaliland kala yaallaynu ka hadalnaa?
Anaa kuu keeni 99 barobalemeed.
Isaaq oo mar ra'iisul wasaare soo maray ma xuseeyo.
Aniga hal erey ku darsan lahaa, one minute, one minute.
Wait, one question, questionkaygaan ka baxo kuwinay. Maya, Hal su-aasha aan rabo waxaa weeye, Liibanow, waaqaca ayaanaan ka lexleexan.
Haye, haye.
Soomaalidu mushkiladeeda ugu daran meesha ay taalo waa jaanibka siyaasiga ah, gaar ahaan dowladnimada iyo stateka iyo marka wax la maamulayo. Waxaana wax laga fiiriyaa reerkaasu inuu meesha ka muuqdo. Weliba dalladda, anigu waxaan qabaa dalladda dadka ka dhigaya Daarood, Hawiye, waa Isaaq maba ahaba. Hawiyaha laftigiisaan wax isu ogolayn, Daaroodka qudhiisaan wax isu ogolayn, Isaaqa qudhiisaan wax isu ogolayn. Waad ogey shalay buur baa saareyd adigu, markaa ridatayna meesha waa fuushay. Niyo, marka waxaan kaa rabaa, see ku guuleysan kartaa? Su-aashayda waxa waaye, see Somaliland, hadalkaaga waxaad mar walba kusoo celcelinaysaa caqliga Somaliland koonfurta kale wuu ka sarreeyaa. Waaqica markaan fiiriyana
Carab baanu ku nidhi, ma odhan. Tayadaan nala weydiiyey, tayadaan ka jawaabay. Taa macnaheedu maaha Carab baan ka sarreeya iyo reer Quraysheed haduwin hadalka. Laakiin annagu waxaanu nidhi caqliyad aanu ku kala badbaadno waa leenahay. Imaad Soomaaliya imaad weydiin.
Okay, su-aasheeda marka waxay u dhacaysaa, ka soo qaad Somaliland ba inay ictiraaf hesho. Somaliland ma ku guuleysan kartaa sidii Soomaalida kale markii midowda aysan u fashilmin, inaysan u fashilmin, state saa ku ahaato waara inta Ilaahay ugu talagalay sii jira? Caqliyadaasu ma yaalaa, ma taallaa meesha la yidhaha Somaliland caqliyadaasu markaan fiiriyo?
Okay, horta shalay toole annagoon dowlad ahayn ayay Soomaalidu naga baranaysay, oo Boorame laga baranayay, oo wiilka beelweynta Jareere dawaarla ka furtay, oo Yamaniga yimi, oo Suuriyaanka yimi, oo iyo ninkii Maraykanka yimi carruurtiisa bartaa $5,000 ugu soo diray, oo guryaha Hargeysa la kiraystay, oo walaalaha Soomaaliyeed oo dhan ay noqotay meel ay salka saaraan oo nabadgeliyaan, oo cadcadka noo yimi, oo cid waliba noo timi. Meeshii maamul goboleedkiisu nabad ahayd mooyaane intii kale way noo timi. Walaalo, ground zero baanu ka soo saarnay inaanu maanta nabadgelyo ku noolaano oo aanu nidaam yeelanno haddaan la isxaqiraynin. Dad ku geedka hoostiisa ku noqdaanu nay markay xaajadu adkaato. Aynu nahno aynu kala garbaxno. Xeer wax la yidhaah baa jira, xeer baa lagu kala baxaa. Marka doorashaduna waa dimuqraadiyado. Miyay jiraan qaladaad Somaliland oo technical ah oo giddiga iyo dhexdeeda yaalla? Haa, dunida wax bilaa qaladaadi ma jiro. Maraykanka oo ka jiraan, dal walbuu ka jiraa. Soomaaliyana malaayiin qaladaadaa ka jiro, de way dhaqaaqi laadayba. Eeg, marka qaladaad ma dafirayo Somaliland yaalla, wayna taallaa. Saami qaybsi baa yaalla, waxyaala badan oo laga hadli karaa yaalla, arrimo bulsho oo dayacan baa yaalla. Laakiin marka loo eego regionkaynu deganay, I think we are doing a very good job from zero to the, iyadoon ictiraafna aanaan haynin. Haddii lacagta Muqdisho soo gasha ee dowladnimada iyo ictiraafka lagu adeeganayana light bay noqon lahayd Somaliland, Soomaaliya oo dhan anfacda. Maantana waxaan aaminsanahay, yani dhaqaalahaas imika markuuna soo galo ee Israa'iil ay ceelka shidaala qodo, inaad adiga wax ku baran doonto, inay adiga ku anfici doonto, inay waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya uu hantidiisa gashan karo, wax ka baran karo, yacni transaction iyo Swift bank wireka isticmaali karo. Ilaahayna Muqdisho ha ka dhigo. Anagu ma lihin dadku ha noo baahdaan, laakiin waxaan aaminsanahay inay guri nadiif oo walaalkaa leeyahay ay tay, saacaddaa doontana aad iman karto, saacaddaa doontana aad joogi karto. Shalayna way ahayd. Wixii dhexdayada yaallana waa xalinaynaa, mana dafirayna inay waxyaalo dhexdeeda yaallaan. Laakiin balaayo intaa ka weyni meel walba way taallaa, qaar ka waaweyn baa meel walba yaalla. Ta Soomaaliya taallaa ka weyn, yani ciidan AMISOMaa jooga, laakiin Somaliland AMISOM ma joogto. Eeg, haddaba u fiirso, ammaanka iyadaa ku filan. Halkan Laascanoodna waa walaalo naga mid a aan wada joogno, Soomaaliyeed, aan isdhalnay, wili abtigiinay degmadooda Buhodle ee Togdheer ka tirsana iyagaa fadhiya, degmadii Laascaanood ee caasimadda gobolka Soolna iyagaa haysta. Waana fact iyo waaqac aan u baahanay inaan wajahno, xalkeedana waa la keenaya insha Allahu tacaala. Su'aal kale yaa qaba?
Intooda hadday diidaan ma laga tegayaa? Hadday diidaan.
Okay.
Hadday intooda diidaan, shalay tole ictiraaf baan aan ku rabay, aan ka jawaaba taa.
Gabadhan aan siino
Shalay ictiraaf baan ku rabay, laakiin maanta waxaan la ii sheegay inaan Dhulbahantoo maqan ictiraaf heli karo, anna noolaan karo. Airportka anaa haya, dekadii anaa haya, ictiraafkiina meeshii degayana waa Berbera, ceelkii shidaalna aanu igu yaallaa. Marka walaalahayo halkaa way iska sii fadhiyi karaan next 20 years intay cadhada burburayaan. Su'aal kale yaa qabaa?
Okay, aniga su-aal ma qabo, laakiin hal kelmadaan rabaa inaad
Soo gaartay may walaale Ayuba may soo gaartay mise wax saf ma aha?
Qaado, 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 qaado.
Haye, haye, Xamar, Xamar miya?
Maanta Hal saac sugay.
Ku soco.
Waxqabadka gabadha horta u ogolow.
Waa usoo noqonaya.
Dhib male, dhib male, waxqabadkaa qaato, ING waxqabadkaa qaato.
Inaad
Maya, wax qabad su-aal uu qabaayo, ku soco, ku soco.
Waxqabadka waxaan kaa hormaro, one minute aan kaa hormaro.
Yaa Ilaahay yaqaan way qaado.
Waxqabadka waxay isii walaalkiis in adeero waxay isii firi. Horta waxaa nagu cusub ereyga Somaliland ma ahan. Ereyga waxaa nagu cusub waxa waa Israa'iil oo noo timid. Intaas waa waxa nagu cusub.
Liibaan marka waxaa moodaa in uu crash yahay oo aad uu aan u gudbo. Marka Liibano, waa taqaanaa, waxaa jira waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dad u doodaya xuquuqdooda iyo dad horumar aadaya, laba mid ayay kala yihiin. Firi madowga South Africa, Nelson Mandela, 30 sano wuxuu u doodaya xuquuqdiisa. 30 sano kabacdi xuquuqdiisu wuu helay. Maalintii meeshii uu yaalay uu xuquuqda u doodayay ayuu uga tegay bulshadiisa, maanta weli taallaa. Okay, midaan ku tus, cadaankii laga qaylinayay ayaa wadankii weli haysta. Waxa isbedelay oo keliya waxa waaye ereyga xor baa tahay. Wax yar baan haddaba ku tusinaya. Meesha Hargeysa waxa maanta yaalla uma eka dowladnimo iyo balaan ayaga ay wataan oo ay Soomaalina dowladnimo ku tusayaan, ayaguna dowladnimo ugu socdaan. Laakiin tusaale waxaa jira oo keli ah xuquuq iga maqan ayaan u baahanaa. Xuquuqda meesha ku maqan tahayna qofku kuma tusinayo. Arrin labaad oo sida u hadlaysid ah haddana ku tusinaya: xilligii jamhadaha Soomaaliya la asaasayay 78-dii, waxaa baxday jamhad la yidhaahdo SSDF. Maxaa kaa maqan markii la yidhaahdo exactly sidaa u hadlaysid, Soomaaliya xukunkeedaan qabanaynaa, markaa xukunka qabanana waxa way barwaaqo sooran baan ka dhiganaa, shidaal baan soo saaraynaa, adduunkaana waxaan la noqonaynaa xariir, Hawiye maryuu xiranayaa, Daaro digir buu cunayaa, waa wax noocaas u hadlaya. Meeshii bay taagan yihiin. Marka fiiri, 40 sano ka bacdi urur la yidhaahdo Hadda oo kuu soo socdaa isugde, waqti badan baa meega ku baashaashay, ha lagula sheekaystee.
Markaa maxay tahay?
Jamhad la yidhaahdo SNM ayaa baxday. Markii la yidhahdo maxaa u baxdeen? Maye, 60-kii baanu khaldanay, waxa waaye barwaaqo sooran baan noqon lahayn haddaanaan koonfur wax ku darsan oo ah wixii loo sheegay. Marka 38 sano ka bacdi ayay weli waxay u hadlayaan human rights inay raadinayaan, xuquuq ibni aadan inay raadinayaan. Jamhad USC la dhahaya ayaa ka baxday. Maxaa raadinayseen markii la yidhahdo Xamar baa niman nin Maxamed Siyaad Barre waana lala diriray, waana la laayay. Marka waxa waaye inaan waddanka qabsano, horumar baan gaaraynaa, shidaal baan soo saaraynaa, salaam xamar baan noqonayna. Exactly. Marka luuqadaas aan ku hadlayno waa hadda aad ku hadlaysid waa luuqadii aan ku hadlaynay 48 sano ka hor marka jamhadaha naloo dhisaayay. Laakiin midda aadan sharaxi karin baa waxay tahay, Soomaalida oo dhan markii la isku daro, meesha aa u socotid markii lagu yidhaahdo hogaanka adigu aad haysatid oo horumarkaan aad ku gaaraysid muxuu yahay, waxaad ka sheekeynaysaa ama Israel ama Ethiopia ama Ingiriis ama Yurub, waxbaa ka sheekeynaysaa. Maxaa adiga meel kuu yaala oo ku tusin kara in adiguna balaan aad leedahay aad ku socotid, Soomaalidana balaan noocaas oo adigu aad gacanta ku haysa aad u tilmaamaysid, markii laga reebo dowladihii jamhadaha kuu dhisay 40 sane ka bacdi oo haddana dhiiqadii weli aad dhex fadhisid? Ma odhan kartaa waxaan ayaa gacantayda ku jira?
Horta Soomaali waxay darajo la gaadhay, waan ku fahmay pointigaaga.
Firi, firi, fiirad, wax yar aan kuugu daray, firi, firi, wax yar aan kuugu daray bas. Hadalku hadduu hal qof ku tira bato, marka dambe waa Firi.
Damee waad dhamaysay. Waqtiguna
Balaanka adiga aa haysid oo haddii Etoobiya maanta kusoo weeradha aa odhan karta kaa difaaci kara, oo Israel hadday ku tirahdo wadanka anaaba promise land buu ii ahaa, aa odhan kartid maya, balaan noocaasa itus. Laakiin Hawiyaan cunto siinayaa, beer baa inta ka baxaysa iyo Jerusalem baan aadayaa iyo nation balaankiis kaas ma noqdo.
Horta inta ka bax, ka bax. Okay.
Marka be smart
Dhaliil iyo haysraacin su'aal. Eeg, dhaliishaada iska hayso. Eeg, macna it makes no difference. Somaliland wax ka bedeli mayso dadka meesha jooga waaqaca, yani usaan usoo noqono. Qodobka meesha yaalla waxa weeye su'aal dee logic aad weydiisa. Waxaad tiri maxaad u socotaa? Waxaad sheegaysaa xuquuq iyo wax kale. Horta anagu jihadii Soomaaliya aanu qaadaynay waxay ahayd cid waliba ha iska baxdo. Anagu Ingiriis markuu yimi lamaanaan dagaalamin ee British baanu ka dhisanay, jaamacadda Hargeysaanu ka dhisanay. 1954 Sultaan Cabdilaahi baa berber fadhiyey royal familyga Ingiriiska oo airportka Hargeysa laga dhisay. Iskuulka Sheekh iyo waxbarashana waan ka qaatay. Waxa iigu dhex jira saaka Israa'iil after 60 yearsna dee ima weydiinaysa, anaa kuu sheegay waxa iigu dhex jira. Maraykan iyo oo aabbo wah Israa'iil waxay hayaan Carab, waxay u soo saareen shidaal 1937, way wada shaqaysteen. Gadar yani sidaad adigu u nooshay cidina uma noola. Haddaad leedahay aynu bartii hore un taagnaan oo anti western, that's clash of civilization, waa xadaaradii isduqaynaysa, marka nololi ma jirto.
Liibaan, Liibaan, Liibaan.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Aniga waxaad leedahay dunida ka horta sug.
Baalka u soo noqo. War maxaa meel ku yaala oo adigu ku socotaa Soomaalida u wadaa?
Jawaabtu saad jeceshay maahe, jawaabta iga dhegayso. Anigu taad jeceshay ma ku diidani, wax saa doonta dhe, laakiin aniga waxbaad i weydiisay, jawaabteedii dhegayso oo samir u yeelo. Ee afka saas iyo laba laba uge waa afar idhadahay odhanin, laakiin laba laba uge ma maxay baad igu tiri? Marka anaa ku odhana ma waa shan ama waa lix. Qodob marka qalad baa noqona ma sax. Qodobka meesha yaalla waxa weeye gaalaa lala shaqaysanaya, caqliyad maaha baad i leedahay. Miyuudiga yara galgarjirow.
Daljirow, mute gal. Ee qolkii fawdu noqday. Waar Daljirow, dee mute gal.
Qofka muud binay geliya dee ayuu qofka noo maamul walaa brother. Waraa Daljirow, muud gal.